بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب تحسين الصوت بالقرآن. Aadaakani baabu istixbaabi taxsiini sawti, sawdka iyo dhawaaqa fiicnayntiisa la fiicneeyaa inay sunno tahay bilqur'aani qur'aanka, oo qur'aanka marka la aqriayo bal ruuxu dee inuu sawdkiisa fiicneeyo, hadduu dee sawd fiican yahayna waaba leeyahay, haddii kalena inta uu karayo uu sawdkiisa qiraa'ada qur'aanka uu kuwa fiicneeyo, taas dalabkii la yskaba dalbay ama inay mashruuc tahay, mustaxab tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثanii cmr الناqd wazuhayr بن xarb qaala xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can الzuhriyi can abi salamata can abi hurayrata yablugu bihi الnabiy slى allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Sanad kolley waa dad weliba culimo wada waaweyn ah ama aimadiiba ah iyo raggii dee xufaadii axaadiisa si guudba. Abu Salamana in Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Hurayre weliba dadka axaadiistiisa aad iyo aada u badsaday ayuu kaga mid yahay, ama dee in badan Abu Hurayre wax kaba wariya. Cibaaradan yabluqu bihi nabiyana sala allahu calayh wasalam kolley waa cibaaro dee marar horena malaa waxaan ka soo aragnay oo waxay la mid tahay un isagoo saynu dee axaadiista kaleba ku arkayno halkaa yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala ayuun bay la mid tahay oo waa cibaaro tilmaamaysa uun xadiisku inuu xadiis marfuuca yahay oo ana Abu Hurayra wuxuu gaadhsiinayay xadiidkan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka sidan oo kale saxaabigii lasoo gaadho, haddii taabici cibaaradan ka cabiray yabluqu bihi ama yarfacuhu ama de waxa weeye yanmihi, intuba waa alfaado saxiixaba wada dhacday, waxa weeye ama riwaayatan iyadna saxiixun bay wada dhacday, intuba isaan kutubtii musalaxaba kusoo aragnay waxay tilmaamaysaa ama macnahoodu yahay un xadiidkaasi waa marfuuc oo rasuulka Ilaahay buu gaadhsiisan yahay. Wuxuu markaa rasuulka Ilahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa adina Allahu, Ilaahay muu dhegaysan, lishayin shay, ma adina intuu dhegaystay linabiyi nebi, nebigaasoo yataganaa bilqur'aani. Balse Nawawi tarjamada usoo dhigtay haddaan kuba fasirno, yataganaa macnaa ku luuqeynaya ama sawdkiisa ku fiicnaynaya isagoo laba jahrayo qur'aankii, taas oo Ilaahay subxaana watacaala kollay dee isaga wixii sifaadkiisa ee rasuulkiisa uu kuba sifeeyo ama uu isagu iskuba sifeeyo inoo sugnaado oo waxaan sideeda u sugayno, laakiin aan dee makhluuq wixii bal matalan laguma yaqaanay taa aan laguna shabahayn, loogana qiyaas qaadanahayn, taas oon laguna shabahayn, kayfiyadeedana ama kayfiyaday u dhacaysa istimaacana dee isagu baaba Ilaahay subxaana watacaala ogo, taa waxaan ogaan karna maaha, laakiin sideedaan ku daynaynaayo wax kaloon ku xambaarayno ama ku awilaynaa ma jirto. Marka maada hore iyadu waa naafiya, maadan dambena waa tii masdariyada ahayd oo maa adina Allahu, Ilaahay ma dhegaysan, lishayin shay. Bukhaari oo kale halkan linabiyi baa dhacday ee baltan se waa dee ruwaadii jumhuurtooda ay kuba wariyeen, Muslimna riwaayaadkiisu ay kuba sugan yihiin. Lishayin shay maa adina inta uu dhegaystay oo linabiyi nebi, nebigaasoo yataganaa bilqur'aani, macnaa qur'aankii aqri'aya oo la jahraya oo dee qur'aankii aqri'aya, taas wey. Xadiidka duruqdiisa ay noo socon doontaa kolley ficilka iyo dhammaanna waan kusoo yar wada laami doonaa, lakin dee duruqda xadiidkan iskaba dhamaysanaynaa. Waxadathanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu xa waxadathanii Yunus bnu Cabdilأclى qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru kilaahuma can ibni Shihaabin. Kilaahumaadu waa Camr bn Alxaaris oo ninkan Cabdullaahi ibni Wahbi xadiiskan riwaayadan kaba wariyey, iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli oo iyaduna Ibnu Wahbi unbaa ka warinaya dariiqa hore ama Xarmalo dariiqiisa inoogu sugnaa, labadoodaaba weeye.
Markaa Yunus Alayli iyo dariiqna markaa Yunus ibnu Cabdillah Alasadafi waa tilmiidkii Shaafici macruufka ahaa, Muslimna sheekhadiisa oo kaasi waa Yunus kale, kaas dee waa Yunus dabo, Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo Camr bnu Alxaaris oo nin faqiih oo laakiin dabaqadiisii ka hor dhinto, hor u dhintay isagu, waa dabaqadii Imaam Malik, iyo labadooduba xadiiska waxay ka wada wariyeen Ibnu Shihaab bay kaba wariyeen bihada lisnaadi, isnaadkaa horeynu soo marro. Isnaadkii Ibnu Shihaabna muxuu ahaa? Waa can Abi Salamata can Abi Hurayra, ina waa zuhrigii Ibnu Shihaabkuya, zuhrigaa hore ah. Markaa isaguna xadiidka markaa intii dambe ay noogu sugnayd, lafdiga un baa in yar isbedelay. Xadiidku waa kii uun, macnuhu waa kii uun, ee waa xagga lafdiga un dee ruwaadan kala duwan. Qaala markaa iyada wuxuu yidhi oo dee Abu Hurayre xadiidkii laynooga soo naqlinayo weeye, kamaa ya'danu linabiyin yataqanaa bilqur'aan. Intii hore xadiidku way inoogu sugan tahay, oo markaa maxaan odhanaynaa? Maa adina allahu lishayin kamaa ya'danu, sida uu dhegaysanayo, linabiyi, nebi, nebigaasoo yataqanaa bilqur'aan, qur'aankii aqri'aya, sawdkiisa ku fiicnayn ama laba jahriya, siay noo soo socota. Xadiidku waa xadiid keliya un baabku markaynu eegno inta hore, waxaan xadiidka Abu Muusa Alashcari ee inoo dambeeye ahayn, inta kale waa duruqdii xadiidkan. Lafdigan horta adina markii hore waa kan maadigiisii adina, dee waana ta aan laqbeeyeen dhegaysi ku laqbeeyey, iyo adanuna waa mudaariciisii. Marka waxaana jirta laba ficil oo masderkuun ku kala duwan, maadi iyo mudaaric waxa weeyaan, laakiin isku mida, macnuhuna uu kala duwan yaha maadada ku yimaada, oo adina iyo adanu oo ah bimacnaa istamaca, wa adinat lirabbiha wa xuqat, waa taas oo adina iyo adanu oo macnaa ah taa dhegaysiga, waa ta xadiidka inoogu sugan imika. Masderkeedu wuxuu noqon ama ficilkaa masderkiisu adan, oo hamsada iyo daalkuba way fadxisnaanayaan, adina iyo adanu adanan. Midna waxaa la mida uun macniha kaga dunaatee wasankan kulaba imanaya facilo baabkeed, adina iyo adanu idnan, oo tii fasixitaanka iyo idanka wax laysu idmayo ahayd, oo adina uu idmayo, adanu idnan. Maxay ku kala duwan yihiin markaas? Masderkay ku kala duwan yihiin, oo midna waa adanan baa masderkiisa ku imano, waa tan dhegaysiga, midna muxuu ku imanayaa? Idnan buu ku imanaya, waa taa idlaaqa iyo ibaaxada iyo wax laysu fasaxo laysuba idmo. Bal markaa imaka maadiga iyo mudaaricu laakiin waa isla mid, labada macnaha kala lahaadi, macnaha sibay ku wada imanayaan. Kamaa ya'danu linabiyin yataganaa bilqur'aani. Duruqda way noo socotaa xadiidka ee intaasi, bal waa kelimadan ama ficilkan sida uu yahay masderkiisuna waxaan usoo horreysiiyey xadiidku inoogu soo socdaa, riwaayaadka dambea masderkii inooguba iman, bal ficilkaa kale masderkiisoo kalena waa inoo soo socdaan. Xadathanii Bishr bn alxakami qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Muxamedi qaala xadathana Yaziid wahuwa bn lhaadi can Muxamed bni Ibrahima can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Eg bal waa aimadu waxaan Ilaahay ugu dhib yareeye uu u makansiiyey inay boqolaalka iyo kumayaal iyo kumayaal xadiis iyo sanadkoodii xifdiyaan. Xadiis keliyaa la arkaa intaasoo sheekoo kala wada beleda oo dhici karta inuu dee rixladiisii markuu ku jiray muddo dheer ay kuba qaadanayso, xadiis keliya ka wada maqlaya sanadkoodiiyo waa kan matigi dabdinayo. Bal haddaan xadiiskan eegno, markii hore Camr ibnu Naaqid iyo Zuhayr ibnu Xarb ayuu kaba wariyey. Raggan barhkood waa reer Ciraaq, barh baa reer Khuraasaana, barh baaba dee kolley sadee Qutayba oo kale, kuwa dhowr raggan kaba midi waa reer Masar. Intaba rixladiisii waa meeshii uu kuba maray, xadiiskuna waaba kan alfaadahoodii buu dabdinayaa. Waa say waxa weyn xadiis keliya intaasoo sheekh iyo axaadiis keliya ugaba warinayaan, dee waa nasaan kitaab kuba arkayno. Haddana Xarmalat ibnu Yaxya ayuu iyo Yunus ibnu Cabdillah oo labaduba reer Masar ah, labadaa hore may ahayn. Bishr ibn Alxakam baan haynaa, haddana weliba dhowr kalena way inoo dambeeyaan oo xadiidkan sheekhu weliba rixladiisiya dhulal kala duwan buu xadiidkii kaga maqlay, waana kan lafdigoodii iyo siday inooguma warinayeen noo soo wada naqliyeen. Allah ka raali aday isaga keyrkiiba de aimadii xadiidkii ay noo soo dabdisay dee san waxa wey. Wuxuu yihi haddaba in xadathana Yaziid wahuwa bnu lhaad Cibaaradan wahuwa ibnulhaadna kolley dee dadkii kitaabka in badan imakaynala soo socday waxaa halkan wahuwa ay u timi way garanayaane, laakiin de haddana dad dee cusub baa kolley had iyo goor iba imanaya. Waxa ay tahay sidan horeba usoo sheegno dee aan kuba celine, in marka la eego Muslim sheekhiisa oo kale, Bishr ibnulxakam mathalan, iyo raggan kale sheekhadiisa ah, sheekhiisii isagaa dee siduu doono ugu tasarufayo, ama magaciisa ha ku sheego ama nasabkiisii ha dhameeyo ama nisbo kale uu leeyahay, inay cid kama warinaye, waa sheekhii uu kaba maqlay isagaa sheegayo, dee siduu doonuu kaba yeelaya. Laakiin markay sheekha dhaaftay, sheekha sheekhiisiiya waxaa ka dambeeya dhacdo, sheekhiisan uu xadiiskii kaba maqlay buu cibaaradiisii inoo soo naqlinaya. Waa wuxuu leeyahay hebel baa yidhi, hebel baa ii warramay. Marka waxay ka mid tahay dee magaca sheegitaankiisi iyo riwaayadii. Marka taasi maxay keenaysaa? Inuu intii uu maqlay uu ku gaabsado. Haddii dee bal matalan sheekhiisu xadahanaa Yaziidun si uu ku maqlay ay ahayd, oo isagu yidhaha xadahanaa Yaziid ibn lhaad, waxaanu odhan buu ka yeedhsiinayaa ama ka sheegayaayo, ine wuxuu leeyahay Cabdulcaziiz baa yidhi Yaziid ibn lhaad baa ii warramay, isaguna wuxuu ku gaabsaday Yaziid bay ahayd. Taas baa markaa dee kolkolna Yaziidkii baaba Yaziida ayaa jiro oo ama wixii lamid oon laba garanayn kuu yahay. Marka taas baa markaa culimadu maxay la yimaadeen si ay ruuxiina u caddeeyaan ku ahaa dee aanay sheekhiisii waxaanu ka maqlinna aanu isagii u tiirin oonu hadal aan jirin dee sheekhiisii aanu kaba soo naqlin. Markay si riwaayadoodu ahayd ay sheegaan ayaa haddii idaax loo baahdo ayay ama huwo isticmaalaan, ama sidan dee sooba aragnay marar badan yacni bay isticmaalaan, yacni oo kuu jeedaa waa ninkii caynkaasa ama ninku waxa weeye. Imika markaa riwaayadii uguma jirto, isaga xaggiisa kale Yaziidkani waa inahaad. Kolle Yaziidkana haadigani waa awowgiisa labaad oo Yaziid ibnu Cabdillahi ibni Usamata ibn Ilhaad baa la yidhaha. Waa nin taabici oo taabiciintii yaryarayda, bal culimadii kaba mida axaadiistoodu ay aad iyo aad u badnayd ee axaadiista muksiriintii buu kaba mid yahay haadigani, laakiin waa awowgiisa labaad oo isagu waa ina Cabdillahi ibni Usamata ibn Ilhaad. Ninkaas baa muxuu ka warramaya Maxamed ibn Ibrahim Taymi can Abi Salama can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: ma adina Allahu, ilaah ma dhegaysan, lishayin shay ma adina intuu dhegaystay linabiyi nebi oo dee bal masalan fadliga arrinkani leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay bay taasi inoo caddaynaysaa, iyo nooc xasi iyo boorina dee arrinkan nebi ambiyadaa kaba dhacayeyna way kuba sugnaanaysaaye. Ilaahay ma dhegaysan shay ma adina inta uu dhegaystay linabiyi nebi, nebiga oo xasani sawt, sawdkiisa uu fiican yahay oo yataganaa bilqur'aani, qur'aankii ku sawdaynaya oo macnaa dee qur'aankii aqri'aya isagoo la jahraya codkiisa kuba fiicnaynaya, taan yajharu bihi isagoo macnaa la jahraya. Yajharu bihi markii hore inoogumay sugnayna, waa ta halkan, waana tafsiir ahaan weeyo. Yataganaa maxay tahay? Tii bay tafsiir uba tahay. Dee imika san saxiixa Muslim inooguma sugan ee yajharu bihi ay u taalana, waxa daahirkeedu uu yahay xadiidkii marfuuca inay tahay oo yataqanaa bilqur'aan walow yajharu bihi maqsuudkii ay noo caddaynayso inay rasuulkii Ilaahay buu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Abu Hurayra isagoo hadalkan la maqlaye wuxuu Abu Hurayra maqlay rasuulkii Ilaahay ka maqlay inoo soo naqliyey inay tahay. Taas baa daahirka cibaaradu ay tahay, waayo ma kala soocna yataqanaa bilqur'aan yajharu bih. Laakiin saxiixa Bukhaari waxaa dhacay xadiidkan isagoo laakiin riwaayada Yaziid iyo qolooyinkan aanu ahayne riwaayadii hore Ibnu Shihaab ay tahay. Riwaayada Ibnu Shihaab ayaa waxaa dhacay oo dariiqii Ibnu Shihaab markuu yataqanaa bilqur'aan soo gaadhay yuu qaala saaxibu lahu yuriidu yajharu bihi. Waa cibaaro Bukhaari inoogu sugan, macnaha saaxib uu isagu leeyahay ayaa wuxuu yidhi wuxuu ula jeedaa yataqanaa yajharu bihi, oo taasi ay keenayso lafdigu inaanu marfuuc ahayn ee tafsiir bal matalan lafdigii raawi inoo fasiraya inay tahay. Bukhaarina ta dhacday qaala saaxibun lahu isagoon damiirkan cidduu u laamayay iyo la caddayn. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu caddeeyaa isagoo riwaayo kaloo Ibnu Abi Daa-uud kale kitaabkiisa Masaaxif ka soo naqlinaya ayaa wuxuu idhaha horta damiirkan saaxibun lahudu Abu Salamay u laamaysaa, waana ninkan Abu Hurayre kaba wariyey. Saaxibkan uu leeyahayna waa Cabdixamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Alkhadaab oo Zubaydi oo ruwaadii Ibnu Shihaab kaba mida riwaayadiisa taa ku caddeeyo.
Marka waxaan leenahay yajharu bihi imaka daahirkeedu haddaan dee taa kuba fasirano waa lafti mudraja, xadiidkii soo dhex galay ama la raaciyey iyadoon la kala faslin. Waxaana muuqata riwaayada markaan eegno ama lafdiga Bukhaari aan eegno Abu Salama inay ahayde, laakiin Abu Salama aanu Zuhri riwaayadiisa kaba maqlin, saa dee riwaayaadkiisa qaarkood taasi ay mudraj uguba ahayd. Dariiqa Cabdi bni Xumayd ama Cabdilxamiid ayuu kuba wariyey oo bal masalan ah kolna wuu magacaabi jiray, kolna wuu ibhaamin jiray. Bal markaa yajharu bihi waa tafsiir aan wadan doono hadhow markaan lafdiga xadiidka yataqanaa maxaa macnihiisu yahay aan de eegayno. Halkan waana tafsiir aan horreysiinaynaba, laakiin waxaan leenahay sidan imaka marfuuc kuma aha oo ama waaba Abusalama qowlkii ama tafsiirkii barhkood say yidhaaheenna waxaaba suurtagala Abu Hurayre tafsiirkii inuu yahay. Haddii imaka san inoo taalo marfuuc ahaan inoogu sugnaadana waaba isagu aqwaashii kale o dhan buu inooga horeynaya. Haddii aan intaasi inoo sugnaanun dee taabicigan tafsiirkiisii uu noqdona, raawigu macnaha xadiidka isagaa dadka kale uga aqoon badan oo kollay taqdiim iyo horreysiin buu yeelanaya. Markaa lagu fasiray yataqanaa bilqur'aani yajharu bihi, isagoo la jahrayo oo sare u qaadayo oo ku dhawaaqayo wey. Waana kolley dee haddii la wax la dhegeysi dhacayo waa sawd la maqlayo ayuun baana dee dhegeysigiisu yimaadaaye. Weli xadiidkiina duruqdii baa inoo socotaa. وxadaثnي بن أخي بن وهب قال xadaثna cmي cabdاللahi بن وهب أخbarnii cumar بن مالك وxaywة بن شhريح عن بن الهادي بhda الإسناadi mithlahu sawaan. Isnaadkan dee ibn alhaadi Maxamed ibn Ibrahim can Abi Salama can Abi Hurayra, isagoo xadiidku kii uun laba mid ah kaa horaynu soo maray. Kolleyna ibn akhi ibni Wahbi Moxamed horeynu u soo maray, nin dee marka la eego raggan itqaanka iyo markaa badan ee siqanimada ama heerka sare ruwaadda ama aha, se xadiis kale haduu inoo sugnaado duruqdana mutaabacaad ay tahay, jawaanibta mutaabacaadka waa laysiska tasaahushadaa, rag aan xadiidka usuusha ah lagaba warin ayaa dee wixii mutaabacaad iyo shawaahid lagaba wariya. Bal nin kalaa kuba sugan oo Cumar ibnu Malik, maanta nin siqo oo aynu hore u soo marno, Xaywat ibnu Shurayx buu la socdaa, waa maqruuntay kaba cabiraan, nin kale ayuu ku ladhayuu raaciyey. Isagu markaan eegno isaguna nin siqa ah ma aha, waa nin haddii bal uu heerka ugu sarreeyey aan dhignaba dee xadiidkiisu aanu Xasan martabadeed dhaafeen oo Xaafid ibnu Xajarna taqriibka laa ba'sa bihi buu kaba cabira, macnaha saduuq bay la mic tahay taasi isaga istilaaxiise. Laakiin arrinkan maanta Muslim toos isaga waxba ugama warin keligii iyo usuul, ee ninkan kale ee siqada ah ay isku dabaqada yihiin buu raaciyey, oo dee iyadna waa noocan mutaabacaadki iyo shawaahidii Cumar ibnu Maligan Sharcabi. Marka wuxuu yihi waqaala, waxaanuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam walam yaqul samica. Oo waa maxay xadiidku? Waa kii uun lafdigiisii halkaa can Abi Hurayrata anahu samica rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, lafdigaa hore aynu soo aragnay ayaa ka dambe maxay ahayduun can Abi Hurayrata ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala ama ana rasuul, laakiin muu odhan halka lafdigan ah samica rasuul allah, intaa samica ayaanu odhan, lakiin macnuhu waa dee ti un waa rasuulka ilahi wuxuu inoogaba maqlay. Waxadathana Alxakm bnu Musa, waa nin kaloo sheekhay Muslima isagu inuu xadiidkii kaba maqlay. Xadathana Hiqlun can Alawzaaciyi can Yaxya bni Abi Kasiiri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ma adina allahu lishayin kaadanihi linabiyin. Waa tii masarkii aan sii sheegayey, adina ya'danu adanan, imaka waa tanoo masarkii baa inoo yimi. Maa adina allahu ilaah ma dhegaysanoo lishayin kaadanihi dhegaysigiisii oo kale linabiyi nebi, oo waa ficilkii horeynu haynay, maadiyo mudaaric baan soo aragnay masdarkiisii, nebigaasoo yataqanaa bilqur'aani yajharu bihi, waana iyada dee laftigii makaan kaba soo baxin yajharu bihi waxa ku suganna waa taan soo sheegay. Waxadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybat bnu Saciid wabnu Xujrin, waa saddex sheekh oo kale xadiidkii un kaba maqlaya, bilaad kala duwan bay ku sugnaayeen. Qutayba oo kale dee holalku ugu tegey waa mala magaalada Mazaar Shariif la yidhaaho ee maka Afghanistan ee dhinacyadeeda waqooyi kuwa taal nawaaxideeda iyo agaheeda Baqlan, waa meelihii uu degenaa ee loogu tegay dee loogu rixlayn jiray aimada kaleba ay ugu tegeen. Wabnu Xujrin qaaluu Xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfari can Moxamed bni Camri can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam mila xadiidi Yaxya bn Abi Kathiir. Waa xadiidkii inoo dambeeyey Yaxya ibnu Kathiir xadiidkiisi ka adanihina masderku inoogu sugnaa. Hayra ana bna Ayuba, ina Ayub oo waa Yaxya ibnu Ayub oo sheekha Muslim, qaala fii riwaayati, isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi kaidnihi, halkii kaadanihi ayaa maxaa dhacay kaidnihi. Waana tan aan lahaa laba ficil baa dee imaka labada masder kala yeelanaya. Adina ya'danu adanan waa dhegaysi, adina ya'danu idnana waa fasaxida, waxa la isu fasaxo tana idanka waan idhaa uu idmay ama dee idlaaq iyo ibaaxa taas ba ay tahay. Marka haddii bal lafdigan inoo sugnaado ka idnihi suu Qaadi Ciyaad yidhaaho, waxaa markaa maqsuudku noqonaya un waa xasin iyo boorin uu lafdiga bal matalan taa uu kuba boorinayay oo dee ama iyadoo las waa idankiisii uu taa idmayd, macnaa waa nooc xasi oo taqanigan laysku boorinayo, laysfarayo, laysu jidaynayo ayaa markaa maqsuudku noqon. Xadiis kolle waa inoo dhammaaday duruqdiisii, macnihiisuna yataqanaa bilqur'aan. Kollay laqbadii waan soo laqbeeyey, lafdigan yataqanaa un baan bal yar eegaynaa culimadu waxyaalihii ay kuba fasireen iyo aqwaalaha jira. Kollay dhowr qowl baa jira. Mid weeyaano waa halkan waxaa inoogu sugan yajharu bihi oo taqanigii lagu fasiro jahri qur'aanka qiraa'adiisii lala jahro, saro loo qaado. Dee jahrinta qiraa'ada qur'aanka lala jahraya haddaanay waxa manceeya meesha aanay imana shay mamduuxa weeyaan, oo dee marka tacliim ay tahayba jahri lagama maarmayo oo kale. Haddii iiqaad kaafir iyo wax kale iyo cid dhegaysanaysa ay jirta iyo umuuro, dee waa suurooyin un baaba nidhi, haddii dee iide iyo ama riye iyo waxaasi soo gelayaan un baaba laga roonaanaya oo dee jahrintii lala jahrayay. Waana tan nafcigan mutacadiga ee ruuxii dhegaysanaya qur'aanka maqalkiisa ku intifaacaya ku ta'asurayay waatu kuba xasilayo oo yajharu bihi bal iyadoo laguma fasiro. Kolle xagga luqadana dee waa laga yaaba bacdigood inaanay lafdigan yataqanaa oo bimacnaa yajhar ah aanay dee luqa ahaan agtooda aanay kuba sugnayn, laakiin taasna dee waxaa laba la yidhaaho dee man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Hadday qolooyin iyagu jiraan leeyihiin mara lafdigan taqanigani umuu imanba macnaha dhawaaq la dhawaaqo, ee ciddii kale ahlu luqa ahayd ee sugtay baa xujadu noqonaysaayo ninkii isagu xifdiyey unbaaba xujo ku noqonaya ciddii aan tan sooba naqlin oon noo xifdiyin. Baltaa iyada waa lagu fasiray. Kolleyna tafsiirku hadduu marfuuc noqdo iyo hadduu mid taabici noqdo ama saxaabiba na waxaan leenahay waaba dee tafsiir inoo horeynayo kuwii kale kaba horeynaya. Nawowina cibaaradiisa taxsiin saas waa taaba ahayd. Waxaa kaloo halkan Bukhaarina way ku sugan tahay, Sufyaan ibnu Cuyeyne oo xadiidku markii hore in Zuhri kaba warinayna waa tafsiirkii, laakiin Muslim baan inoo soo naqlinay, Bukhaari laakiin waa soo naqliyey oo ah inuu kuba fasiray yataqanaada yastagni bilqur'aan, qur'aankuu ku kaaftoomaya. In bal xagga kaaftoonkana kolley istiqna khaasaan kuba fasiraynaa. Waxaad moodaana Bukhaari waa nooca uu kaba fahmaya ama tuu horreysiisanayaba weeyaan oo ujeedada ruux nebi isagu saa qur'aankii u aqriyaya sawd fiican oo isagii ku kaaftoomaya oo kaga kaaftoomaya akhbaartii kale iyo hadaladii kale iyo kutubtii kale iyo wixii kaga kaaftoomaya, waa istiqna markaa khaasa oo awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Tan baa Bukhaari tarjamada uu raaciyey oo macnuhu sabab nuzuulkana looga soo naqliyey dadka qaar oo saxaabadii kaba mid ah inay waxyaale yahuudi ay ka maqleen ay soo qorteen oo aayaddu bal markaa ay waxa weeye dee iyadoo kolley aathaar iyo axaadiisa kuba soo aroortay ay jirto sida Cumar iyo keyrkiiba rasuulkuna uu kuba diiday inay aayaddu soo degto dee qur'aankan laguma soo dejiya ah mid wax kastaba lagaga maarmayo oo dee lagu kaaftoomayo, kaasi miyaanay kuba filay inaan kitaab soo dejinay oo maxaa keenayaba inay meelo kale iyo waxyaalo kale iyo doondoontaan iyo ambiyo kale wax lagu soo dejiyey iyoba ay qorqortaan keenaya. Kolley Bukhaari aayaddu tarjamada soo raacsaday waana macnahan yastaqniye ibnu markaa Cuyeynata laguma fasiro ah qur'aankiibuu ku kaaftoomaya, kaga kaaftoomaya akhbaartii kale ama kutubtii kale ama waxyaalihii kale kaba kaaftoomaya. Maha dee kolley barhkood baa ku inkiray Ibnu Cuyeyne taasoo kaba dhigay u qaatay inuu qaninimo u jeedo oo qani uu ku noqonaye. Bal taasna waa macne. Ee markaan macnaha kuba fasirnana oo akhbaartii iyo kutubtii kale iyo wararkii kale iyo wixii kale laba dhegaysanaya lagaga kaaftoomayo, Iyadna macno dee bay noqonaysaa, dee bacda salafna ay kuba fasireen. Waxaa kaloo iyada tan waa tan tarjamada inoo taaloo ah inay yataqana macnaa de waxa weeyaan san dee khinaha iyo waxyaalahaasba sawdka loogu fiicnayo ayuu sawdkiisii ku fiicnaynayaa, oo inta uu karaya ayuu sawdkiisii fiicnaynaya. Taxsiinu sawtna haddaanay dee keenahayn in dee si alxaantii heesaha qur'aankii laguba aqriyo taas xuruf aan jirin ay soo baxda ama kuwa ay qarsoomaan oo tamdiidkii waxyaalaha wax kaba dhalanaya. De haddii qur'aankii sawdkii laguma fiicnayo, khaasatan marka dee ay raacayso ruuxa ta'asurkii iyo khushuucdii iyo taas oo kale, waa tan dee waa dee iyadna way fiicanta. Guud ahaanba culimadu waa dee shay fiican bay yidhahdeen, allahuma haddaanay u baxayn tamdiid iyo in la jiidjiido meel aan mad ahayn la mado oo meel aan idqaam lahayn la idqaamo, ama xuruf ziyaadiya soo baxan ama xurufi ay qarsoontaba sawdkan la doonaya in la qurxiyo ama si alxaantii heesaa laguba aqriyayo haddaanay arrinkaasi kaba soo bixin. Oo bal masalan iyada taasna waaba laguma fasiray. Kolley Shaafici bay ka soo naqliyaan taxziin oo kale oo ah macnaa dee kolley fiicnayntii bay kaba noqonaysaa ruuxu qur'aankii dee isagoo ku ta'asuraya codkiisii tarqiiqinaya oo dee ruux sida lafti soo aroray abumayacle iyo haddaydaan ooyin iskaba oohiy oo kale, oo lafti aada muruga kaba muuqato, khushuuci kaba muuqato, ta'asur wacdigan iyo waciidkan uu kuba ta'asurayo taas ay kaba muuqato, oo waxa keenaya ama ilmo keenaya ama qalbigii inuu ta'asiriye waa taxsiinkaas oo kale iyo sawdkaa aada moodo kaanahu dee sawd murugaysan sawdkii uu kuba aqriyayo. Bal intaba waa la yidhi kollay aqwaalo kaleo inahan u laabmayana waa la yidhi, Xaafid Ibnu Xajar laba bayd uu kuba nadmiyo. Waxaaban leenahay yajaru bihi iyo waatan horreysiisanayno ama noocan ah taxsiinka qur'aanka sawdkii laguma fiicneeyo oo inta uu karayo, si Ibnu Abi Mulayka yidhi dee sawdkiisi uu ku fiicneeyo qur'aanka qiraa'adiisii, kol haddaanu u baxahayn alxaanta dee madmuumka heesa alxaantood in dee qur'aanka qiraa'adiisi iyo tilaawadiisi ay isuba rogto oo hadhow dee wax ama xuruftii qaarkood oon jirin ay soo baxdo, sida dee meel aan mad lahayn oo laba mado oo kale ama kuwa qaarkood ay qarsoomaan umuurahaasi, kol haddaan intaasi kaba dhalanahayn dee waxa weeya waa wax madluuba weeye oo layskaba doonayo. Bal kolley intan yar odhan lahaa aqwaalahoodii inahan wey. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Cabdullahi bnu Numayrin xa وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna malik wahuwa بن miqwali can Cabdullaahi bni Buraydata can abihi qala anahu qaal. Kole Cabdillahi bnu Numayr iyo ibnu Numayr kan dee waa kan waan iska garanayna, waa tan xalay habeenkii dhaweydna sooba hayne, waa laba nina isdhalay une. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Burayda ayaa aabihii Buraydat bnu Lxusayb saxaabigaa kaba warinayo, qaala wuxuu yihi saxaabigaasi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi ina Cabdallahi bna Qaysin, Cabdullaahi bnu Qays aw alashcariya, ina alashcariya wey, waa Abu Muusa Alashcari magaciisii weeye, laakiin kunyadaas iyo nisbadu ku shuuroobeen. Ucdiya waxaa la siiyey mizmaaran, waa sawt fiican, taas baa looga jeeda almizmaar waa sawt lxasan, walow asalkiisu aalo malaa la afuufi jirayo markan ay wax tumayaan iyo waxyaalahaasoo yar sawt fiican lahayd, taas uu asalku mizmaarku yahay. Imaka waa sawtkii xasankaaye, sawt fiican baa la siiyey oo min mazaamiiri ali Daauuda, Nebi Daauud oo aada u sawt fiicnaa oo ka tasbiixda iyo dee ay duyuurta iyo wax kastaaba ay u jawaabayeen, de ay markaa kolley ay joogsanayeen ama laba tasbiixsanayeen, sawdkiisaa fiican kaba mid ah oo sawd fiican ayaa la siiyo. Dee markaa uu qur'aanka aqriyayo sawd aada u fiicanna waa lahaa. Rasuulka Ilaahayna siday noo soo socoto waaba dhegaystay. Bal riwaayaad kale isagoo dee Caaishaya isagu kol wada socdeen oo aqalkiisii ay soo agmareen oo uu aqriyaya ama salaadba uu ku tukanayo dhegaysteen waa jireen. Adigu alfaado kalena waa doon jeer, de aad buu u sawd fiicnaa. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu uhi waxaa la siiyey mizmaar ama sawd fiican oo wanaagsan oo min mazaamiiri ali Daauuda. Kolley aalu shaksi kolkol isaga naftiisa loo jeedaa, waana Daa-uud waxa loo jeedo, waayo axad aalkiisii kamid oo sawdka fiican ee uu lahaa mid laba mida lahaa ma jirin, ee waa Nebi Daa-uud aswaad sawdkiisii fiicnaa sawd kaba mid ah kaa shabahaya ama kii laba mid ah ayaa laba siiyey, ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrinkuna markaa muxuu noqon? Waa xasin bal inta la karayo in sawdkii la fiicneeyo, qur'aanka qiraa'adiisii laguma fiicneeyo, taas la iskuma boorinayo. وxadثna Daud بن Rushaydi qala xadaثna Yaxya بن Saciidi qala xadaثna Dalxة بن Yaxya can Abi Burdata can Abi Musa qala anahu qaal.
Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi, xadiidkii hore Burayt ibn Xuseyn baa warinaya oo isaga waa laga warramayay, un kan isagaa warinaye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liabi Muusa, kolley isagaanu Abu Burda waa taabici, waa inankiisii uu kaba maqlay. Rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh abaa Muusa: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, walxaal ana anigu astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'atika, qiraa'adaada, albaarixata, habeenkii xalay ahaa, bal haddaad arki lahayd anigoo dhegaysanayaba qiraa'adaada, dee jawaabtii haddaan iskaba qadaro arrinkaas dee way ku farax gelin lahaydba weeye. Haddaynaan lowda litamani kaba dhigin oo aan markaa jawaab uma baahno haddaan litamani kaba dhigne. Haddaad rasuulka Ilaahay baa macnaa soo maray isagoo qur'aan aqriyaya oo dee sawdkiisii caadigaa buu ku aqriyaya, laakiin dee sawd aad iyo aad u fiican buu ahaa. Rasuulka Ilaahay baa dhegaystay. Istimaacu lqur'aanna kolley waa shay mashruuc oo axaadiiseedu waxna waan aragnay, waxna waaba inoo dambeeyaan. In haddaba anoo dhegaysanaya haddaad arkay arrinkaas, dee waabay dee ku farax gelin layd iyo taa. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, sawd fiican baa lagu siiyey oo min mazaamiiri ali Daawuuda, Nebi Daawuud mazaamiirtiisi iyo sawdkiisii fiicnaa kaba mida ayaa lagu siiyey. Riwaayaadka qaarkood saxiixa Muslimna kuma sugnee, laakiin riwaayaad kale oo xadiidkan duruqdiisa kuba yimi weeye ayaa waxaaba yimi: haddaan ogahay taas laxabartu laka taxbiiran, aad baan waliba usii fiicnay la ujeedada intaa in ka sawd ka sii fiican oo kaa kaba si fiican buu karayay inuu qur'aankii kuba aqriyo, si dabiici uba aqriyayay. Haddaan moodayo oon ogahay inaad i dhegaysanayso, dee waaba sii fiicnayn lahaay oon sii qurxin lahaa sawdkayga, taas buu yihi. Kale riwaayad kala duwan uu kuba yimaadeen, iyadoo riwaayadka qaarkoodna uu kuba yimi aswaajtii rasuulku inay maqleenba isagoo malaa qur'aanka ama masjid ama dee kaba aqriyayo ay dhegaysteen, oo markii uu taa maqlayna uu yihi: haddaan ogahay waaba sii fiicnayn lahaa. Bal waa rasuulka Ilaah isagii ku ammaanayana khasladan fiican ee Ilaahay hiba ahaan u siiyey oo ah sawd fiican uu leeyahay markaa uu qur'aankii kuba aqriyayo iyo dhegaysigiisa uu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taaba dhegaystay. Iyo culimaduna dee waabay ku ijmaacsan yihiinba taxsiinu sawti bilqira'a iyo tartiilkeed inuu mustaxab yahay, haddaanu xadda aan sheegayna aanu u bixin oonu noqon. Baabu dikri qira'ati nabiyi sala allahu alayh wasalam suurata alfatxi yowma fatxi Makata. Hadakani baabu dikri qira'ati nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii sheegitaankeed iyo xusitaankiisii baabkii weeye. Suurat alfatxi, suurat lfatxi uu aqriyey yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka. Rasuulka Ilaahay markii uu Maka furtay ee uu Maka soo galay ayuu isagoo raaxiladiisii fuushan ayuu suuraddan suuratulfatxi oo horteed soo degtay, ama markii Xudaybiya laga laabmay uun soo degtay, waqtigaa 2 sanood ka hor bay soo degtay, ayuu rasuulka Ilaahay aqriyey. Bal haddaba qiraa'adiisii ayaa dee saxaabi maalintaa maqlayay uu inoo soo naqlinaya, inooga warramaya, taas buu baabkuna u baabaysan yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bnu Idriisa wawakiicu can Shucbata. Cabdullahi bnu Idriis iyo Wakiic baa xadiidka Shucbe ka wada wariyey, labadoodana Abubakr bn abi Shayba, Cabdullahi bni Moxamed baa kaba warinaya. Can Mucaawiyata bni Qurata qaala anahu qaal: samictu Cabdallahi bna Mugafalin ilmusaniya, waxaan maqlay buu yihi Mucaawiya leh Cabdullaahi bni Mugafalka reer Musayna, waa saxaabigii macruufka ahaa, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qara'a anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa aqriyey caama alfatxi, sanadii fatxu Maka, fii masiirin, socod, lahu isaga u sugnaaday, waa isagoo dee waxa weeyaan socdayba ayaa wuxuu aqriyey. Dee waxaana inoo soo socoto laftiga dambe inoogu soo noqotay sanadii un may ahayne maalintii fatxu Makaba inay ahayd, waana sida tarjamada inoo taal, riwaaya dambuu taa ka qaatay oo inoogu sugan tahay. Haddaba isagoo rasuulka Ilaahay socdo markaa raaxiladuu fuushana, ee ruuxu isagoo wax fuushan, daaba fuushan ama aalaadkan iyo dee wasaaishan imakaan adeegsana fuushan, qur-aankii haddii la aqriyaana wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aqriyey. Haddaba fii masiiri low suurat alfatxi ayuu calaa suurat alfatxi buu aqriyey calaa raaxilatihi, raaxiladiisa korkeed isagoo kuba sugnayd. Farajaca, waa celceliyey oo fii qiraa'atihi, qiraa'adiisii, oo macnaha waxa weya qiraa'adiisii uu aqriyayey ayuu ama tardiid dee xalqigiisi iyo sawdkiisii u noqnoqonayaba wey, taas buu aqriyey. Bal aan gaadhna un xadiidka intiisa dambane, oo qiraa'adiisii u celceliyey, qiraa'adiisii uu suuradda aqriyayey. Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yihi: Mucaawiya wuxuu maqlay Cabdullahi ibnu Muqafal oo u aqriyayo sidii rasuulka Ilaahay u aqriyey. Isagii baa dee habkii waa dabdiyey oo si uu saxaabigan dee talqiin ahaan ugaba qaatay ama samaacaan ugaba qaatay buu dabdiyo qiraa'adii rasuulka Ilaahay maalintaas ahayd. Markaasaa muxuu yihi, waa ninkii taabiciga, lawlaa anii akhaafu, lawlaa anii anigu akhaafu inaan ka cabsanaya haddaanay jirin an yajtamic calaya annaasu, markan sawdka iyo laxnigaa rasuulka Ilaahay maalintaa ku aqriyaya aan kuba aqriyo saxaabigii anigu aan ka maqlay Cabdullahi ibnu Muqafal, dadku inay igu soo ururaan oo dee malaa waa si ay dee markaa ay igu soo ururaan, taa cabsi aan ka cabsanaya haddaanay jirin, laxakaytu waan xikaayoon lahaa lakum idinka qira'atahu, macnaa sidii baan u aqri lahaa saxaabigaan kaba maqlay, isna rasuulka Ilaahay uu kaba maqlay, qiraa'adii baan idinka xikaayoon lahaa, sidii baan u aqri lahaa. Waxaan diidaya ama nacaya dadku inay igu soo xoomaan ay igu soo ururaan iyagoo qiraa'ada ama taa dhegaysanaya, dee laxnigaas ama sawdkaas iyo habkaa uu aqriyayo la arko inaanay dee iyagu dadkii kale kaba maqlin, taas adigu saa ay uguba soo ururaan. وxadثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar qaala بن المثنى xadثna محamed بن jacfar. Ujeedadu waa labada nin ee sanadna way wada dhinteen, waana laba ninoo xufaadii ummadda kaba mid ahaa, Muslimna sheekhyadiisii ahaa, ka cabiri jireen kana ka farasay rihaan, laba faras oo la tartansiinayo beretamayo kale ayay ahaayeen, say xaaladoodu ay ahayd. Bundaar iyo ina Musana waa laba caalim ama laba xaafid ayaa wuxuu labadaba xadiidka Muslim baa ka wada maqlay, lakiin sheekh keliyay wada leeyihin, lakiin muxuu yihi mid buu gaar u sheegay, qaala bnu Musanى xadathana Moxamed ibnu Jacfar. Marka ujeedadu walow Moxamed ibnu Bashaarba Moxamed ibnu Jacfar uu kaba wariyey, cibaaradiisii uu sheekhiisa markuu sheegayay baan tan ahayn oo Ibnulmusanى taa yidhi, markaa way ka duneed, ama haba yidhaaho can Moxamed ibni Jacfar ino xadathana ayaanu isticmaalinba, ama ha ku gaabsada Moxamed ama Gundar oo laqabkiisa ha ku gaabsada. Adigu ujeedadu cibaaradana xadathana Moxamed ibnu Jacfar waa cibaaradii Moxamed ibn Lmusanى, ama ta Moxamed ibnu Bashaar way ka dunayd, lakiin xadiidku waa mid keliya wada wariyeen, sheekh keliyana ka wada wariyeen. Xadathana Shucbatu can Mucaawiyata bni Qurata qaala anahu qaal samictu Cabdullahi bna Mugafalin, Cabdullahi bni Mugafal baan maqlay, qaala isagoo yihi ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay. Kolley cilmiga xadiidka waxyaalaha uu kaga duwan yahay culumta kale waa faa'iido dhow oo kuwa kale aanay lahayn buu leeyahay, oo dee dersi kasta oo ruuxii la aqriyayo iyo wax kastoo lasoo qaadayo maxaa kusoo noqnoqonaya? Rasuulka Ilaahay salligiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saliga rasuulkuna muxuu rasuulku yihi? Man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi biha cashra. Ma haddaan riwaayo laga dhigin inaad adigu niyooto inaad rasuulka Ilaahay kuba saliyayso. Bal marka waxaan leenahay waa umuuraha ruuxa intaan wax kaleba la isla gaadhin u degdegaya ajri iyo sawaabehe ee in laga qaafil noqdo maaho. Hadiyo goor markason qole nimankan aan oo jaarkan ee Oromada oo kale, dee iyaga kolle cilmiga xadiidkana inoogaba badsaday yar arrintooda waxay ahayd dee mooyi imaka inay tahay waasan ku ogaa beryihii hore. Marka halkan lasoo gaadho dee uu imika ninkii sheekha san oo kale yidhaha ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, ayaa dhammaan majliska o dhan ayaa way ku wada dhawaaqayeen sala allahu alayhi wasalam, ama waabay ku celcelinayeen ba adigu bal dee taasa la jaarkii imika lakin waxaan leenahay waa umuuraha in dee ruuxa u degdegaye ajriga iyo sawaabka ah ee kolkol aanay culumtii kale lahayn ee uu laba tegayo intaanu barashadii iyo fahamkii iyo ku camal falkii iyo fadhiisigan iyo socodkan iyo wixii ku sugnaaba aan la islaba gaadhin. Waa arrin ay tahay dee baan waxaan leeyahay inaan laga qaafil noqon. Wuxuu yihi marka ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka, calaa naaqatihi, isagoo hashiisii korkeed ku sugan oo yaqra' aqriyaya ama xaal u aqriyaya suurat alfatxi, suurat alfatx, isagoo yaqra' aqriyaya suurat alfatxi baan arkay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Mucaawiya, faqara'a bnu Mugafalin, Cabdullahi ibnu Muqafal baa aqriyey qiraa'adii rasuulka isagoo ka xikaayoonaya, warajaca, macnaa radada weeye, qiraa'adii buu celceliyey uu aqriyayey. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi, lowla annaasu, dadku haddaanay dee dad baa meesha joogay, haddaanay dadku jirin oonan ka baqanayn inay igu soo ururaanba, la akhadtu lakum, waan qaban lahaa oon qaadi laha, ujeedadu waan mari lahaa wey oon laba iman lahaa, bidalika aladi dakarahu ibnu Mugafalin, ka uu Ibnu Muqafal sheegu rasuulka Ilahi iga soo naqliyaan kaba maqlay, tii oo kale aan idinka xikaayoon lahaa, sidii baan uba aqriyi lahaa can inabiyi sala allahu alay wasalam. Bal adigu horta qira'a cala raaxila waa ta aan idhi, Wixii la fuushanaa korkiisa qur-aankii lagu aqriyona waxa weeyaan iyada taasi shay jaa-isa weeye. Bal rasuulka Ilaahay waa kan aqriyo, dee ruuxu qiraa'adii ruuxii dee bal haye makansanaya ama xifdisna waa badsanayaayo, hadduu dee soconayo, hadduu wax fuushan yahayba kolley waa majaal aan ruuxii kale u suurtogelayn aan xaafidka ahay oo isagii uu ajrigaa badan iyo khayrkaa badan uu kuba kasbanayo. Arrinta kale tarjiica iyo rajaca iyo radada aan kanaba cabirayay, kollay laftigii dee san baa inoogu sugnay, intaa wax dhaafsani inoogumaba sugna. Bukhaarina markay noqoto kitaab fadail qur'aan waa intii kuba sugnayd, laakiin kitaabka aakhirkiisa ayaa waxaa dhacay, waxa la arkaa xataa Ibn Abi Jabriyan waa inu maray soo naqlinayana, waa aakhirkiisa maxaa dhacay iyadoo uu qiraa'adan tarjiiceeda iyo tardiidkeeda kaba waramayo, ma dhici karto oo dee ima suurtogelayso in waayo saxaabigiiba waa kan taabiciga aan sheegin oo laftigiina haddii bal si loo naqlin lahaa dee waa wax malaa talqiin iyo dabdin u baahnaay, laakiin qoraalkun haddaan eego waa iyadoo dee bal matalan siduu qornaa oo matalan ujeedadu hamze mamduuda iyo dee hamze kaleo saas oo kaleo, markaa waa celcelintan tarjiican ama xalqigiisa ama dhawaaqiisi uu kuba celcelinaya. Xagga marka arrintaas oo kale culimadu kollay laba arrimood bay sheegaan. Barhkood waxay kaba idhahaan arrinku wuxuu kaba dhashay tardiid haddee sawdkiisii fiicnaa iyo dee cid mithaalkiisii lababa iman kartaa ma jirte, laakiin arrintan ah bal matala markaan eegno sidaa Bukhaari akhirkiisa dhacday waa can hazi naaqa, hashi way socotaa, rasuulka Ilaahina waa aqraya, dariiq mucabada ma socoto, iyadii baa dhaqdhaqaajinaysa oo kale, barhkood baa iyadu taas ayay kaba dhalatay bay dhahaan. Malaa qowl kaloo ka awjaahsan oo awjuusan waa qowlka labaad ay sheegaan ayaa mee waxa ujeedadu ay tahay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maditaankiisii uu madayay dee halkii ishbaacii madka ayaa umuuraha dee waa meeshii madda maaha inuu hamse kasta iska madayay, dee waa halkii mad lahoo kale, waana cibaaro dee mithaal ahaantii uu soo naqlinaye. Ishbaacii madka waa wax kaba dhalanayo, ma haddii xaraf ziyaado soo buuraya, waa ishbaacii madka arrin kaba dhalanaysay, bal taas ba yidhahdeen. Muhimka waxa way rasuulka ilah dee sawdkiisii fiicnaa Ilaahay siiyey ee cid kulaba midiiba aanu jirin buu aqriyayey. Bal tarjiican ama tardiidkan dee sawdkaasna ama haba la yidhaha hazigu kaba dhashay ama arrintaa kale culimadu ay dee raajax yeelaan be, bal waa umuurahan saxaabigeed leeyahay haddaan mee taabicigeed leeyahay si ku aqriyo dadkaabay igu soo ururi lahaa isagu, laakiin talqiin iyo saxaabigii maqlay ayuu ugaba qaatay. Dee ciddii ka dambaysayna malaa dee intan hay nooguma sugnaatee isagu waa kanoo maba sheegin be. Bal waxaan leenahay malaa way yar adag tahay in dee la idhaa dhawaaqu iyo nudqigu saasuu ahaay, lakiin waa sida dee kitaabka ama saxiixaya inooguma sugan. Arrinkuna waa rajacadana waa tardiidkaa sawdkii laba celceliyo, taas baa ma tafsiirkiisu yahay. وxadثna yaxya بن xabiib الxاriثي قال xadثna خالد بن الxاriث وxadثna cubayd الله بن mucaadi قال xadثna abi wa Mucaad بن Mucaad Al-Canbari, in badanna waa soo aragnay labadoodaba. Qaala waxay idhaaheen tasniyaduna waa Khaalid ibn alxaarith iyo Mucaad ibn Mucaad, ina labada kale waa sheekhadii Muslim oo siman eh. Waxay labadooduba yidhaaheen xadaثna Shucbatu bihada isnaadi, isnaadka Shucbana waa can Mucaawiyata bni Qura can Cabdillahi bni Mugafal naxwo xadiidkii hore mid laba mid ah. Wa fii xadiidi Khaalid bni Xaarisa waxaa kuba sugnaa qaala calaa raaxilatin, halkaa calaa raaxilati aynu markii hore calaa naaqati aan soo aragnay, waa calaa raaxilatin raaxilo korkeed isagoo kuba suganoo yasiiru soconaya, walxaal huwa yaqra'u suurata alfatxi, waa lafdiga Khaalid. Baabu nuzuuli sakiinati liqira'ati alqur'aan, bal degitaanka ay sakiinadu soo degayso oo qur'aanka aqrintiisa ay u soo degayso, bal taas buu baabkeedi yahay. Sakiinada markaan xadiidka gaadhaa yar eegi doonaa waxyaalihii laguma fasiray. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana Abu Khaysamata عan Abi Isxaaq عan الbarاء qaala Abu Khaysama waa Zuhayr ibn Mucaawiya, kolley Abu Khaysama Zuhayr ibnu Xarbin labadaba dee waatan kitaab kusoo aragno, midna waa sheekha Muslim, sidan oo kale dee sheekha sheekhiisuu noqonaya, magacay wadaagsadeen iyo kunyada ee dabaqa ma aha, magacii aabana way ku kala duwan yihin. Can Abi Isxaaq Sabiic can ilbaraa'i qaala anahu qaal kana rajulu nin baa wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya suurat alkafi, suuradda suurat lkafi. Bukhaari baab buu udhigtay, yaa tarjamo baabu fadli suurat alkafi buu isagu udhigtay, oo dee umuurahana ka dhashay bal qiraa'ada suurat lkafi la aqriyo fadligeedi iyo ama fadliga suuraddaas. Haddaba ninkaasi wuxuu aqriyayey isagoo dee gurigiisii jooga suuradda suuratulkafi, ama salaad baabu tukanayay, waa kollay waqti habeena salaad baabu tukanaya, ama adigu u aqriyay suuraddaas u aqriyaya. Wa cindahu agtiisana waxaa kuba sugnayd farasun, faras baa ku sugnaa.
Marbuudun isagu xidhnaa bishadanayni, dee si aan u goosano loo ilaaliya laba xadhig buu ku xidhnaa oo dee ugu xidhnaa qodimo ama dee wixii uu kaleya halkii looguba xidhayay. Shadanayn waa tasniyatu shadan, shadanna waa xadhigga. Culimada qaarkoodna waxaabay yidhaahaan dee xadhig dhammaantii maahe, waa xadhigga bishardi duul oo waa xadhigga dheer ayaa shadan lagu magacaaba, ama xadhigga si guudba. Adigu faraskani uu xidhnaa, meel buu kuba xidhnaa, waa waqti habeena, dee waa gurigiisii buu joogaa, isaguna wuxuu aqriyayay suuradda suuratulkahf. Fatakashatu waxa dabooshay oo ninkii dul timi oo soo dabooshay saxaabatun daruur. Fajacalat waxay noqotay saxaabadii taduuru inay wareegeyso oo watadnu maha daruur caadiya, waa daruur kale, waa sakiinadii ama malaa'igba. Markaasaa deeto saxaabadii ama daruurtii intay wareegtay ayay haddana soo dhowaatay. Isaga qur'aankuu ku jeedaayo umuurahan daboolay ma arkayo iyo waxyaalahan. Wajacala farasuhu faraskiisiibaa wuxuu gudagalay yanfiru minha inuu ka didayo, oo inay faraskiibaa daruurta soo dhawaatay oo waxyaalahan iftiin kale ayuu markaa faraskiina xadhiggii ma goosane, laakiin dee waa dhaqdhaqaaqay oo waaba didaya. Falama asbaxa markuu waa beriistay ayuu ata nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi, nebigu u yimi uga warramay arrinkii. Fadakara dalika lahu, arrinkaas buu u sheegay. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, tilka taasi asakiinatu sakiinadii weeye oo tanazalat lilqur'aani, qur'aankii u soo degtay. Arrinkan aad aragtay waa daruurba, sakiinadii dee xasilooni iyo naxariis iyo ama dumaaniino qalbiya waataan kuma fasiraynay. Ee dee arrinkani waaba waxaa muuqda ee la arkayo daruur soo dhawaatay bay ahayd, sakiinadii baa kuma sugnayd, waa sakiinadii oo qur'aankii uba soo degtay. Taa weyn. Bal xadiis kale waa inoo dambeeya, labada xadiisna waan isla eegi doonaa, ma qiso keliya malse laba qisay kale yihiin baaban isla eegi doonaa. Labada xadiisna labada kitaab ee saxiixaba uu inooguma sugan yihin, kan iyo ka inoo dambeeya kaba yar dheeriye. Horta lafdigan sakiina qur'aanka iyo xadiiskaba uu kusoo noqnoqday, oo qur'aankana meelo kala duwan buu kuba sugan yahay, axaadiisana waa kuba soo noqnoqdo, xadiiskan aan hayna ayaaba kaba mida. Kolle culimada tafsiirkooda ay ku fasireen tafsiiro dhowra oo dee imika shay maxsuusaban aragnaayo, saasay barhkood u yidhaaheenba say dabar iyo waa riixun hafaaf ay barhkood yidhaheen, si waxay weji insaan oo kale leedahay, dabayl saas oo kalea ama laba madaxay leedahay. Barhkood waxay yidhaaheen un dee waa naxariis iyo xasiloon iyo deganaan bay kaba cabireen. Bar waxay kaba cabireenba waa halkii dee waxa weeyaan sida Nebi Muuse oo kale fi sakiinati min rabbikum, ama waxyaalaha dee looxi iyo qur'aanka ama waxyaalaha laba dhigo oo kale. Adigu aqwaalo kala duwan bay kuba fasireen oo kala duwan, oy suurtagaltay meelaha kala duwan ee sakiinadu timi ayuun bay malaha dee hadalladan iyo ikhtilaafka ama tafsiirka kala duwan keene in meel kastaba macno gaara laguma fasiro. Marka wuxuu halkan Nawawi uu isagu yidhaahaa raximah llahu tacaala, ama uu leeyahay sharaxan waxaa la doortay waa aqwaalaha kala duwan oo kale. Xaafid ibnu Xajar baana si fiican xadiidkan hore markuu kan qabanayo basiya oo waxa weeyaan basiyo aqwaashoodii iyo waxyaalihii kuba saaro waxoogaa buu kaba hadlaaye. Qowlka Nawowina uu sheegaaye waa shay makhluuqaadka Ilaahay kaba mid aho dumaaniino iyo naxariisi kuba sugan tahay, malaa'igna ay laba socoto. Waa khaasatan haddaan xadiidkan wixii kuba yimi ku fasirno wey, waxaa dhici karta meel kale inaan macno kale kuga fasirno oon dumaniino iyo xasilooni keliya naxariis rabbi u aan kuba fasirno, laakiin halkan wax maxsuusay ahayd. Riwaaya dambe markaan aragnana iftiin iyo waxyaalaha kaba muuqday, bal xadiidka dambe waa malaa'igtii oo qur'aanka usoo degtay baa rasuulku yihi. Oo bal markaa de waa shaygaas, waa suu dee in makhluuqaadka Ilaahay kamid oo xasilooni iyo deganaan iyo naxariis ay laba socoto ama malaa'igna ay maciisa tahay. Bukhaarina baabka ka dambe oo kale waa qur'aan degitaanka sakiinada iyo malaa'igtu ay usoo wada degayaan, qur'aankiibuu tarjamo kaba dhigay, walow labada xadiis midna sakiina un ay dhacday, midna malaa'igeed. Dee markaa taasi aad moodo inuu Bukhaari kaba dhigay inay qiso keliya un ay wadatay labada qiso, walow ay dee wax ku kala duwan yihin san arki doono. Bal horta taasi waa mid waxa bal inoogu sugan uun qiraa'o khaasoo saxaabi gaara kasoo fushay ha noqoto, suurad gaara iyadna aqrinteed haba noqoto, oo dee waxaa la arkaa qiraa'o dhammaanteed tani kama wada imanaysa ruux saalixa oo taasoo kaleba dee qiraa'adii haba ahaatee, qiraa'adii qur'aanka la aqriyayey inay sakiinadu ay dee sooba degayso, xataa inaga iyaynaan dareeminba oo dee taa maxsuuska inoo noqon, bal arrintaas malaa'igta ay ula soo degayso.
Bal waa sida xadiidka haddaan tarjamada guud kuma fasirno, walow tani qiraa'o khaasa iyo oo suurad khaasa iyo cid gaari ay aqriyeysay, dee arrinta tani ay dhacday ahayd, cid kastaba qiraa'adoodii aanay tani aanay kaba muuqan. Tilka sakiinatu tanazalat lqur'aan. وxadثna بن المثنى وبن بشhاar واللفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن أbي إسحاaq قال أنه قال samictu الbراء yqul qara'a rajulu nin baa aqriyey, waa nin saxaabadii kaba mida, alkahfa, suurat kahfi, wa fi daari gurigana daabatun, waa halkaa dee meeshii xaafadiisiina daabatun faras bay ahayd ayaa kuba sugnayd. Fajacalat daabadii baa waxay guda gashay, dee markay isagu qur'aankiibuu ku mashquul yahay uu kuba jeedaa macaansanayaayo, dee sakiinadaasi ay soo degtay ay u muuqatay daabadna waxay arkayse tanfiru inay didayso. Fanadara ninkii unbaa markii dee inay wax kaloo markaa sababtii buu doondoonay maxaa ka didinaya ee neefkii markaa ama daabadii meesha u xidhnayd. Markaasuu fanadara uu eegayo, faidaa dabaabatun aw saxaabatun, waaba daruur shak min araa weeye, dabaabada waa saceeryaanta oo kale, waaba ama saxaabo qad khashiyatu dabooshay. Qiraa'adii buu joojiyey. Qaala wuxuu yihi fadakara dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, arrinkaasuu rasuulka ilaahay u sheegay. Faqaala wuxu uhi rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Iqra' fulanu, hebelow aqri. Aqri ma laha waktigaa uu rasuulka ilaahay uga warramayo subaxdii ahayd, imika qur'aankii aqri si aan umuuraha u aragno, taas ujeedadu maaha. Ee macnaa waxaa habboonayd weeye inaad qiraa'ada qur'aanka aad daa'im aanad goyn, aada wado ood ka faa'iidaysato ama aada qaniimaysato waxaan xasilay ee sakiinadan soo degtay, oo macnaha xaaladii hore u xaadirsanaya ee maaha imika waktigaa ama xaaladii raahinada ahayd uu leeyahay imika qur'aankii aqri. Waxaa habboonayd roonayd inaanad goyn qiraa'ada qur'aanka eed waddo un si waxyaalahani ay ku daa'imaan oo ay kugu xasilaanba ama arrintaas ay kugu sii sugnaato. Fa inaha sakiinatu, waxaad aragtee kuu muuqday waa sakiinadii oo tanazalat degtay cinda alqur'aani, qur'aanka qiraa'adiisa agteed, aw tanazalat ilqur'aani, ama qur'aanka daraaddi qur'aanka la aqriyaya u soo degtay. وxadثna بن المثنى قال xadثna cabdالرحمن بن مهdiyi وabu dauda qaala waxay yidhaaheen cabdالرحمن بن mahdiy Abu Daud dayaalisi Sulayman بن Daud xadaثna شhucbaة عan abi isxaaqa qaala anahu qaal samictu الbarاء yaqulu fadakaraa waxay sheegeen naxwo ujeedayna xadiidkii horeynu soo maray. Abu Isxaaqna Shucba ka warinayey, laakiin Shucba riwaayadii hore Moxamed ibnu Jacfar baa ka wariyey, maantana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy Abu Daud baa Shucbe kaba warinaya. Haddaba labadoodana riwaayadii hore mid laba mida ayuunbay sheegeen, lakiin maxay kaga dunaayeen? Hayra anahuma qaala waxay yidhaaheen tanquzu, oo halkii tanfiru bedelkeedii ayay tanquzu yidhaheen. Naqzina waa booditaanka, oo macnaa tasib, oo ujeedadu markaa daabadii ama faraskii ayaa markii sakiinadii soo degtay iyadna aragtay ayaa way didayo, markaasay dee walow ay xidhnayd oo ayay dee boodeysay, kolba boodboodeysay, waana diditaankii una laftigii hore uu la macnaya tanquzu. Waxaana jirta in imaamkan weyne Qaadiciyaad oo raggii kitaabkeena sharxay kaba mid ahaa ayaa lafdigan wuxuu kaba dhigaa tanquzudan, dee si uu lafdi khada'a yahay buu kaba dhigaa, oo riwaayadan Muslim ee dambe waxa dhacay. Lakiin Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhaahaa haddii ujeedadiisu ay tahay xagga riwaayado, riwaayadaa horaa sugane tani ma sugna, ujeedadu ay tahay waa dee hadal saa laguma dayn karo. Laakiin hadduu leeyahay xagga macnihii, macnuhu waa macno cadoo tanfiru kama dheera, tanfiru way didaysay iyo way boodeysay, waa macno keli unba yeelanaya, xaggii macnaha waa cad yahay, wax ishkaali maba jiro. Allahuma haddii aan ujeedin riwaayo ahaan aanu uba jeedin lafdigan tanquzum. Bal xadiidka kii hore kii dambea inoo bilaabmaye, wacindahu farasun marbudun, lafdigii faras halkaa hore waxaan soo aragnay waa lafdi mudakara, waa sidaan faraskaba inaguba u isticmaalo farasku, walow dee luqadeedna aanu ahayn luqa carbeed yahay ama luqadii xaggaa inoogaba yimi, haddana mudakar ahaan baan u isticmaalnaa. Imaka halkan farasun marbudun bishadanayn, wax kalaa inoo soo socdo, waa tan doonaya inan dee aad had iyo goor umuurahaasna xusuusnaataan, waana tan. وxadثnي xasan بن cali alxulwaniy waxajaaj بن shaaciri wataqaaraba fi lafdi, xagga lafdiga way iskaga dhow yihin labadan Sheekh. Qaala xadaثna Yacquub بن Ibrahima qala xadaثna abi, abina waa Ibrahim بن Sacd بن Ibrahim بن Cabdiraxmaan بن Cawf, oo in badan aan soo aragnay. Qala xadaثna Yaziid بن lhad, waa ti aan caawaba hayna Yaziid بن lhad, ana Cabdالlahi bna Khabaabin xadatha, waa nin ansaara oo waxa weeyaan dee isaguna taabiciintii dhexa ka mid Cabdillahi bn Khabaab, kolley Cabdillahi bn Khabaab bn Larat Nimankii dee nimanka khawaarijti ninkii ay dileen bay umuwaladadiisana ay dooxeen. Markii dambe dagaalkii Nahrawane Cali ama amiirulmu'miniin Cali ibnu Abi Taalib oo iyaga laba dagaalamay uu kaba dhashay, waa dhigii ugu horreeyey daadiya kaas isagu ma aha. Ninkan waa nin ansaareed. Cabdullahi ibnu Khabaab ayaa xadatahu u warramay. Yuu u warramaya? Yaziid ibn Lhado taabiciya. Muxuu ugu warramay? Ana Aba Saciidin Alkhudriya xadatahu, Aba Saciid Alkhudri baa u warramay oo Cabdullahi ibnu Khabaab ugaba warramay. Wuxuu isaguna ugu warramay ana Usayd bna Xudayrin. Marka Abu Saciid waa saxaabi, Usaydna waa dee saxaabi, walow imaka daahirka xagga dambe mooye intan hore si wuxuu xadiidka Abu Saciid warinaye uu ka warramayo Usayd oo Usayd riwaayadiisa aanayn daahirku yahay, lakiin hadallada dambe inoogu ayaa inoo caddayn doona inuu arrinku yahay inuu dee Abu Saciid Usayd kaba maqlay, oo xadiidka waa riwaaya saxaabi can saxaabi baa markaa meesha inoo iman, sida taabici can taabici ba ay sanadka inooguma sugan tahay, waayo hadallada dambea taa inoo caddaynaya, daahirku tan maahe. Bukhaarina iyada waxaaba dhacay dee can Abi Saciid can Usaydin, iyada taas baa dhacdeen. Muxuu yihi: baynama huwa waqti Usayd ibnu Xudayr laylatan habeen yaqra' uu aqriyayo qur'aan buu aqriyayey, suuraddu aqriyayay suuratulbaqara ayay ahayd. Marka laba qisaabay kala noqonaya, tii hore suuratulkafi bay, tana waa suuratulbaqara oo ayay ahayd, oo waa laba qiso, laba saxaabiba markaas ah, ma ahayn dee arrin ha wadaagsadeen, sakiinadan iyo umuurahan soo degay haba wadaagsadeene, laakiin laba waaqacay kala yihiin. Yaqra'u fii mirbadihi, meeshii mirbadkiisii isagoo joogo uu qur'aanka ku aqriyayo. Mirbadna waa meeshan markay timirta soo gooyeen ay rudabka ay tay ay ku engejin jireen, taas baa mirbad lagu magacaabayo. Dee xadiidkii rasuulka Ilaahay markii uu hijrooday masjidkiisa oo kale waxaa kuba yimi inuu ahaa meeshu mirbad uu ahaaba, halkan dee masjidka lagaba dhisay, dee waxyaalo kalena ha kuba sugnaadeen mirbad oo qamadida iyo wixii laba mida meeshan dee ama lagu tumeeyo dee iyo taas bayder bay kaba cabiraan ama laba yidhaha mirbadku. Marka waa halkan timirta laguba engejiyo, macnaha rudabka markay tee lasoo gooyo lagu yardaayo si ay dee timir u noqoto. Haddaba halkaasuu joogay. Id waqtigaa jaalat waxa wareegtay oo say isaga deganayd isaga xasiloonayd unbay kacday oo ay de waana xidhantahay ay meereysatay farasuhu faraskiisii. Markii dhaweyd waa ti aan saan suukan xidho labada, wacindahu farasun marbuudun bishadanayn, waa lafti mudakaru ahaa. Imikana halkan maxaa inoo taala? Jaalat farasuhu waa muanas. Marka waxa ay tahay luqada carbeed alfaras ka mudakarka ah aynu inagu faraska nidhaahno iyo genyadan muanaska labadaba waa lagu idlaaqa. Marka waa laftii imika taana waa taaniis, taasna markaa labada laftiba waa laba lafti oo saxiixa. Sida laftigan albaciir oo kale, awrkii hashaba uu ku dhacaa albaciir, waa neefkii geel ahaa, kana waa faraskii si guud, ama ha labaade ama ha dhadigaade, laftigan faras waa lagu idlaaqa. Malxasaan malaaka mudakarka ayaa laba idhaha. Id jaalat farasuhu faqara'a, qur'aankii buu aqriyey, oo ujeedadu waxa weeyaan waa iyadii baa wareegtay, qur'aankii buu aqriyayo. Uma jaalat ukhra, mar kale ayay haddana markii uu qur'aankii qiraa'adiisii ku noqday ayay diday oo ay dhaqdhaqaaqday, warwareegtay. Faqara'a uu aqriyay. Uma jaalat ayضa. Bukhaari baa xadiidka markuu warinaya waxaa kuba sugnaa markaa faraskiisii uu arkay isagoo didsan ayuu fasakata fasakanat. Kolleyna waa halkan macnaha siduu yahay oo aynu kuba fasiranayno, u aamuso qira'adii buu daayey, markaasay xasishay, qira'adiibu ku noqday, markaasay haddana tii dhacdayo fasakata fasakanat, markaasuu qira'adii daaye u aamusayo, iyadna way iska degto, way xasishay. Waa markii saddexaad. Tanna waa macnihii oo ujeedadii id jaalat faraso. Markaa maxaa dhacay marka ay wareegtay? Dee waxbaa kusoo kordhay, uu aamuso, qira'adii buu daayey, way xasishay. Faqara'a, qira'adiibuu ku noqday. Uma jaalat ukhra, markii qira'adii ku noqday ayay haddana wareegtay ama ay diday, markaasuu aamusay, sida lafdiga aan soo naqlinayo uu yahay, way joogsatay. Faqara, haddana qira'adiisii dee uu macaansanayo suuratulbaqarana way ahayd oo daahirku uu ahaa baldaasa riwaaye kuba tiisti wuxuu dhameeyey suuradda salaadna ku tukan. Uma jaalat, haddana markii uu qira'adii ku noqday ayay wareegtay. Markaasaa maxaa dhacay markuu arrinkaa arkay weli saddex goor? Qaala Usayd, waa halkan halka aan lahayn daahirku Abu Saciid si wuxuu inoogaba waramayo Usayd aan musnadkiisa ahayn, musnadka Abu Saciid yahay baa xadiidka sida Muslim inoogu taala. Laakiin imika waa kan qaala Usaydun, Abu Saciid Usayd buu kaba maqlay. Xaafid Xajar baa wuxuu kaba dhacday inuu si uu halkan Muslim kaba soo naqlinaya inuu yihi can Abi Saciidin can Usaydin. Dee mana aragno, ma taala laftigu sida inooguma yaalo, walow umuurahan uu sheegayo si wax laba riwaayad marna saa yidhi marna san yidhi. Dee imaka markan unbaana imaka aniga ii muuqde, wax kale ima muuqdaan.
Bal markaa qaala Usaydun: fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an tadaa, inay ku joogsato, Yaxya, Yaxya inay ku joogsato. Faqumtu ilayha, xaggeedii baan u kacay. Macnuhu waa maxay? Faraskiisu agtiisuu ku xidhnaa, isaguna salaadiisaasu iska tukanayo, qur'aan buu aqriyayay. Inankan looguma kunyooday Abu Yaxya la yidhaahe, Yaxye oo yar ayaa agtiisa jiifay. Iyadii buu ka baqday markaa intay xadhiggii goosatay inay kuma joogsato ilmihii yaraa. Markaasuu Yaxye soo jiiday isagii, iyadiina waa kan qiraadii joojiyo. Bal arrintii buu eegay haddana. Markaasaa muxuu yihi? Faqumtu ilayha, xaggeedii baan u kacay. Faidaa waaba mithlu dullati, wax daruur oo kale ah oo fowqa ra'si. Wuxuu baaban arkay wax daruur oo kale oo madaxayga korkiisa kuma sugan oo fiiha amhaalu suruuji, laambado iyo tirigyo oo kale kaba baxayaan. Waa daruur ama daruur wax shabahaya, iftiinna waa ka muuqday oo suruji ama laambadood iyo wixii dee la shidan jiray wa ayaaba dhexdeeda kaba baxaya, masaabiix baa kuma sugnayd. Markii qiraadii uu joojiyey, dee halkii kumay hakan oo kumay joogsane, carajad, way kor noqotay, filjawi, hawadii iyo samadii bay u kor noqotay, xataa ma araaha, ilaa igaba qarsoonto on arkahaynba. Arrinkaasuu arkay. Qaala wuxuu yihi Usayd baa odhanaya: faqadamtu calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan kusoo kalahay. Faqultu, waxaan ihi: ya rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, baynamaa waqti ana anugu albaarixata, habeenkii xalay ahaa, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisii, aqra waan aqriyaya. Albaarixana waa habeenkaa hore oo dee kolkol walaba ilaa gelinka hore o dhan alleyla ay kaba cabiraan. Halkan o arkan subaxdii uu soo kalahay, albaarixuu yihi. Markaa iyadna xaggii luqadii waa wax inooguma sugan, walow dee jaanibka kalena soo naqliyaan. Albaarixata min jawfi leyli oo aqra aan aqriyayo fii mirbadi, mirbadkayga aan qur'aan ku aqriyayo, id waqtigaa jaalat farasi, faraskaygii baa diday oo werwareegtay iyadoo xidhan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra bna Xudayrin. Xarfi nidihii baa xadfan. Iqra, aqri, ya bna Xudayrin, ina Xudayro. Ujeedada waa santii hore kuma soo fasirnay, qiraa'ada wad oo waxaa roonayd inaana joojin, inaana dayn. Marka muxuu yihi? Faqara'tu, waan aqriyey ayuu yihi. Qaala Usayd baa odhanay: waan aqriyey. Uma jaalat. Haddaba markaan qiraadii markii hore waan aamusay, qiraadii baan dib ugu noqday. Uma jaalat ayضa, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iqra bna Xudayrin, ina Xudayrow aqri. Qaala faqara'tu. Uma jaalat ayضa, waa mar saddexaad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iqra bna Xudayrin. Qaala Usayd baa wuxuu yihi: fansaraftu, salaadiiba waan ka baxay ama arrinkii baan ka joogsaday, qiraadii baan daayayo. Wa kaana Yaxya qariiban minha, inankaygii Yaxyana iyadu kuba dhowaa, isagii baan ka baqdayba inay ku joogsato, oo khashitu, waxaan ka cabsaday, an tada'ahu, inay ku joogsato. Fara'aytu, waxaan arkay, mithla dullati, daruur oo kale oo fiiha amhaalu suruji, laambado iyo iftino amhaasheed ay kuba sugan yihiin ba wax lamid oo shabahaya, oo carajat fi ljawi, samada fuushay oo kor noqotay, xataa maaraha ilaa aan arkayn bo ilaa igaba qarsoontay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tilka, taas aad aragtay, almalaaikatu. Waa xadiidkaan sheegino, ka horena sakiina ku yimi, kan dambana malaaig. Bukhaarina labadoodu tarjamo ku jamciyo, baabu nuzuuli sakiinati walmalaaikati lilqur'aan buu kaba cabiray, sakiinadi iyo malaaigta. Malaa isagoo labadii xadiis iskuma fasiray, waayo midna sakiinu baa ku timi, midna malaaig baa kuba timi. Taasi waxayd malaa'igti oo kaanat ahayd tastamicu laka, waa malaa'igtii oo soo dhaadhacday oo qira'adaaday dhegeysanaysa. Walow qara'ta, haddaad aqridid, macnaha walow istamararta fi lqira'a wey, haddaana dayn ood qiraa'ada wadda ilaa waagu ku baryayo, la asbaxat, way waa berisan lahayd oo dee se iyadna qur'aankan ugu shuqloonsantay u dhegaysanaysaanay qarsoonteenbo, way waa berisan lahayd. Yaraahanaasu, dadku iyagoo arkaya, oo maa tastatiru minhu, aan iska qarinahayn, aan ka dee iska asturahayn, iskaba qarinahayn. Macnaha haddaad wado ilaa waa beriga aada wado, halkaasaa waagu intuu ugu beriyo ayaabay dadku arki lahaayeen malaa'igtii iyagoon iskaba qarinahayn oo waxa weya taasba. Bal kolle xadiidka tay ama labada xadiis bay noogu sugan qur'aanka fadiiladiisii, inuu sabab u yahay qur'aankan la aqriyaya dee naxariis soo degaysa, malaa'ig xuduurkeed, istimaacu lqur'aan iyadna fadiilada uu leeyaho waxay uba timid dee waa qur'aankii inay dhegaysataba. Bal markaasna waxa weeye xadiidkana wuxuu leeyahy waxaa kaloo inooguma sugan axad lumma inay malaa'igta arki karaan, walow de imaka sifadii laguma khalqiya mala iftiinadan ahayn. Arrinkan rasuulka Ilaahay yidhi oo haddii aad sii wado halkaasay way waa berisan lahayd oo dadkaaba arki laha iskamay qariyeen, ayaa dee jawaaskan ay culimadu sheegaan ay kaba qaadanayaan inay suurtagal tahay ama ay bannaan tahay inay taasi dhacdo, walow dee aana imaka suuradan ku dhicin.
Suuradii dee lagu abuurayna iyaga aanay kuba dhicin haddii laba arkay dee riwaayad kala duwan iyagoo dee ama tashakulay ama si kale isu soo ekeysiye un mooye ibnu aadam iskalaba soo dhigay sida xadiidkii Cumar kuba sugnayd. Bal umuurahaasa xadiidka inooguma sugan. Baabu fadiilati xaafid alqur'aani, qur'aanka ninkii xifdisnaa fadiilada uu leeyahay baabkii weeye. Kolley waa tarjamadii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, walow xadiidku taa ka acamsan yahay oo xadiidka inoo soo socdaa uu yahay arrinkiisu qiraa'adii qur'aanka la aqriyayey, ruuxii aqriyaya qur'aanka taas fadiilada uu leeyahay, taas ama xifdi ha ka aqriyayo ama nadar ha kaba aqriyayo, waayo xadiidka taas baa inooguma sugan iyo matelkiisa oo markaasa bal markaa barhkood baa fadiilatu xaamil lqur'aan, waa qur'aanka ninkii xambaarsanaa un dee qur'aanka yaqaane xambaarsanaa aqriyayay. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وabu kamilin aljaxdariy kilahuma can abi cawaanata qala qutaybatu xadaثna abu cawaanata can qataadata can Anasi can abi musa alashcariyi radia allahu canhu qala anahu qaal. Kolley qaala Qutaybata wuxuu soo celiyey, waa taa aan marka horeba soo sheegnay, labada sheekh baan isku lafti ahayn cibaaradooda, midkood buu markaa kii laftigiisa dee khaasatan xadathana lahaa buu inoo soo qaatay. Waxaana iyada inooguba sugan Anas inuu Abu Muusa Alashcari kaba warinayo, waa saxaabi baa xadiidkii warin, saxaabi kaleu kaba warinayo, laba saxaabi oo kale warinaya xadiidka inooguba sugan. Qaala wuxu uhi Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa tilmaantii iyo sifadii, aladii mu'minkaasoo yaqra-u aqriyaya alqur'aana, qur'aanka aqriyaya, waa tadaan lahayn waa qur'aanka qiraa'adiisii fadliga halkan imaka bikhusuus ilxifdi ma ahe, aqriyaya qur'aanka, mathalu lutrujati, bal noocaa fawaakihda kaba mid ah ee utrujada la yidhaaho oo kale weeye. Xaguu kala mid yahay? Riixa dayibun dacmuha dayib. Dee kolley malaa inagu dad beerama nihin, utrujana horta dee anigu haddaan arkayna ma garanayo oo kale. Waxa weeyaan un dee saa yidhaahan waa noocsan ama wax fawaakihda kaba mid oo malaa qadarka burtuqaalka leeg, midab fiican bay leedaho ishu kuba raaxaysanayso, ur udgoonna way leedaho iyadana naftii taas ay kuba raaxaysanayso, dhadhankeeduna waa macaan yahay, waana tan mu'minkii laguma shabahayo. Koley raxmatullaahi caleyhi Sheekh Bashiir waxa weeyaan waa sheekh aan beri aan weydiiyo utrujadan, isaguna laftaan filayo laftii Oromo inuu yahay ayuunbu igu fasiro turunga. Waa laga yaaba de bal dadka xaggaa ku dhow dhow waa laga yaabaa inuu tan tahay oo wuxuu leeyahay turunga waa mandiqada, dee waa laftigii loo yaqaanay laakiin waa nooc fawaakihda kaba mid oo bal cidda igu dhaanta ayaa soo helay, walow maanta ay dee umuuro badan inoo suurtagalto taswiirteedii dee antareedadii wixii laga soo helayo laga soo saari karo. Laftigana waa laftigii sheekhu lahaa oo uu lahaa turungo, waxaan filaya inuu laftii Oromo inuu yahay. Uturjadu waa nooc adigu fawaakihda ka mid oo dee kaf bay buuxisaa bay yidhahan, fawaaid kala duwanna way u sheegaan sharaxda xadiidkeeda kutubta mufradaadka waxyaalahan dhigtaba ama dibi noociisaba ah. Ee imaka halkan tashbiihuse waa xaggii urteedian udgoon, dhadhankeeda udgoon, iyadoo dee araggeedna la yidhaha iyo malmaskeeda iyo wixiiba iyaguna wanaagga ama waxaan nafti ay kuba raaxaysanayse, nafti ay jeclaysanaysa ay leeyihiin. Haddaba kaasoo kale weeye. Maxaa xaggu kala mid yahay ama xaggeedu wasifadeedu maxay tahay? Riixa utrujada riixeedu dayibun, urteedu waa mid udgoon, ur udgoon bay leedahay. Wa dacmuhaa dayibun, dhadhankeeduna waa udgoonyi. Haddaba mu'minkii qur'aanka aqriyayey dee waxa weeyaan horta baatinkiisi waa kan camiranoo iimaan buu ku sifoobay, waa kan dhadhanka imaka halkan isagii maselkuuba yahay ama laguba shabahayo. Qur'aankan uu aqriyayo ee qira'adiisna ay dadkii kala gaadhaysay, lagaba maqlaye, laga dhegaysanaye, dadkii kalena ay kuba intifaacayaana, iyadna urtan udgoone ay leedahay geedkani leeyahay ama noocan fawaakihtii uu leeyahay ayuu laba mid yahay taas. Wamathalu lmu'mini, ruuxa mu'minka mathalkii, aladii mu'minkaasoo laa yaqra'u aan aqriyayn alqur'aana qur'aanka. Ujeeddadu waa mu'min iimaankii waa dee uu ku sifoobay oo qiimaha iyo iimaankii iyo wanaaggiisii waa leeyahay, laakiin qur'aankii ma yaqaano oo nin qur'aan aqriyo maaha. Ma aqriyeedu maaha nin ka hijrooday oo ka tegay isagoo yaqaanay ee qur'aankii baanu aqoon, markaa ma aqriyayo, laakiin iimaankii buu leeyahay. Mathalu tabrati, waa timirta ayoo kale uu yahay, timir buu la mid yahay. Timirtuna waa maxay? Laa riixa laha, timir iyada waa wada naqaanaaye, dee ur laga uriyo ma laha, laakiin wa dacmuhaa xulwan, dhadhankeedu waa macaayo, dee iimaankii baa kuba sugan, waa ka dhadhankeedii ah, Laakiin dee arrinkii mutacadiga ah ee kaa kala lahaa ee qiraa'adii urta udgoon markaas iyada lagu shabahaya ama matalka ay u ahayd ayaanu lahayn. Bal xadiidku laftigiisu waa kan oo kale, waa laftigaa kutubta ku aragteen Bukhaari oo kale. Xadiidka kolley dee sidii caadadiisa inuu soo celceliyo meel iyada san baa kuba sugan, iyadoo weliba hayno waa riwaayadii waan haynaa, waa Qataada can Anas baan haynaaye. Abu Cawaana halkan warinaye, Shucba uu xadiidka warinayo Bukhaari meel kaleo isaguna kitaabka saxiixa un ahaa ayaa waxaa dhacay oo lafdigu u ahaa mathalu lmu'min aladi yaqra'u lqur'aana wayacmalu bih, waa mid, wamahalu lmu'min aladi laa yaqra'u lqur'aana wayacmalu bih. Waa arrin inoo sii fasiraysa xadiidka, inoona soo kordhinaysa macno weyn inoo soo kordhinaysa. Saxiixuu inoogu sugan yahay, waa riwaayada Qataada can Anas, laakiin Shucba warinayo, waa riwaayada Shucba xadiidka duruqdiisa kala duwan. Saxiixa Bukhaari inoogu sugan yahay, bal kitaabu fadaa'il buu inooguma sugan yahay. Marka ruuxa mu'minka ah ee qur'aankii aqriyaya kuna camal falaya waa mid, waa mathalka hore. Ruuxa mu'minka ah ee qur'aankii aan aqriyayn ma yaqaano, laakiin ku camal falaya awaamirtii iyo nawaahidiisii waa u hogaansamaya kaas labadaas. Markaa taasi maxay iyada ziyaadadaasi inoo fasiraysa, inoo caddaynaysaa tamsiilkan maanta ruuxii mu'minka ahaa dee umuurahan lagu masalaya waxa weeye waa ruuxii qur'aanka aqriyayey ee waxa qur'aanku uu keenayo ee uu kulansaday ee awaamir iyo nawaahina aan khilaaf ahayn. Hadduu qur'aankii aqriyayo, xaafid yahay, maahir yahay, har iyo habeen uu aqriyayo, laakiin awaamirtiisi iyo nawaahidiisi uu khilaafayo, iyada taa matal kuma yaalo xadiidkana riwaayadiista. Marka mu'minkan kale ee isaguna tamarta lagu shabahay ama timirta lagu shabahay waa ruux mu'mina, iimaan buu leeyahay. Iimaankiisu waa kan keenaya qur'aanka inuu ku dhaqmo, waayo xadiidkaa kuma sugnayd ku camal falaya, awaamirtiisi iyo nawaahidiisii waa fulinaya, laakiin dee Ilahay baa nicmada ugu nicmayn oo aan siin qur'aanka barashadiisa oo qur'aankii ma aqriyayo, si kale waa ugu dhaqmaya, kaase maselkan uu leeyahay. Laakiin haddii ay noqoto un qiraa'o mujarada ah oo camal ka mujarada, iyada fadliga ma yeelanaysa. Bal de waa tii rasuulka Ilahay muxuu yihi: waalqur'aanu xujat laka w calayk. Ha qur'aankii baaba isagii xujo ku ah, qur'aankii hadduu qabsadona dee isaga waaba kaasoo alqur'aanu maaxilun musadaq oo dee umana shafaaco qaadaya, bal waa loo dhiibayaayo de waa kaa naar kuma tuuraya ama naar ujiidaya. Ee waxa weeye waa ruuxii mu'minka ahaa ee qur'aanka aqriyayay kuna camal falayay. Markaa taas weeye xadiidkana lafdigan inooguma sugnaa, la arkaana kutubtii dee aragteen, laakiin waa saxiixa Bukhaari inoogu sugaya, waana xadiid keliya un, waana tafsiir guud ahaanba xadiidkii ziyaado muhim ah oo inoo fasiraysa xadiidka ujeedadiisii iyo macnihiisii. Laa riixa laha wadacmuha xulun. Wamahalu munaafiqi, ruuxa munaafiqa ah aladi kaasoo yaqra'u lqur'aan, bal dee tanaaba inoo tilmaamayso kani waa munaafiq, qur'aankii kuma camal falayo weeye, laakiin uu aqriyaya, qur'aankii uu yaqaanaa, waa aqriyaya, laakiin nin ku camal falaya maha, waa kaa munaafiqa matalkiisu. Mathalu rayxaanati, waa geedkan raxanka ah ama rayxaanada oo kale weeyo, riixaa dayibun, urudgoon baa laga uriya, laakiin wadacmuha murun, qalbigiisii waa kan waa ka maran yahay oo dee iimaan ma jire, dhadhankeedu waa qadhaad, laakiin waa daahirkiiba dee waxaa udgoon qiraa'adan bal matalan ayay noqonaysaa intii uu taa kala kasbanaya. Wamahalu munaafiqi, ruuxa munaafiqa masalkiya aladi munaafiqaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan aqri ahayn, kamathali lxandalati, xandalada waa unuunka oo kale weeye, laysa laha riix wadacmu. Kolley dabiica sheekh baa jiray, Sheekh Xuseen Fura la odhanayo, dee fuqahadii Soomaaliyeed hor u ahaa, kolley malaa degaankiisu walow dhinaca Dhagax Bur u dhawaa, laakiin dadkan Jigjiga ay dega reerahaasuu kaba mid ahaa. Anigi manhajku aqriyayo waa nin hore ayaa maxaa laga soo naqliyay, markuu geed meesha yimaado wuxuu ku dhaafayay waa geed, waa geed, waa geed. Haddii xayawaan soo galana waa bahal, waa bahal, waa bahal. Waana arrin aada u yar mudanoo dee waxyaalahan sida kan kii Soomaaliya, xataa geedka naftiisa waxaa laga yaabaa mandiqan kale geed ka baxay, marka geedkeeni loo eego isku siba maaho, xayawaankii baaba isbedelayo. Ina dee daqiiq arrintu ay noqoto marka waxyaalahan la fasiraye, geedkan geedkan lagu fasirayo ama tan waxaynu naqaano lagu fasirayo, kollay diqada ayaan jirin oo kollay waxaad tidhaaho ku kalsoon tahay ood hubto dee waxyaala sida timirta iyo waxyaalahaas mooye. Bal markaa waa kolley way iskaga jirtaa, waana hadal dee sheekhaas Sheekh Xasan Fura la odhanayo, waa geed, waa geed, waa geed, ama waa bahal, waa bahal, waa bahal buu ku dhaafaya. Xandalada waxaan filaya markii ugu horreysay dee lafdigan xadiidkan ba cidii laqbaysa wuxuu ku fasiraya sheekhaasi, weli waa nool ya raxima sheekhu, sida dee nolol baan ku ogay, fiq buu degaya, ayaa wuxuu isaga ku fasirayay cibaaradiisa haddaan eego qalfon dameerada ama qamboosh oo kale.
Taasoo xandaladii ku fasiray imaka, laakiin waan ka duwayo imaka unuun ama ayaan ku fasiraya. Unuunka horta waa wax yaroo kuusano, dee malaa waxaan filaya in la garanayo, aadna uu u qaraar yahay. Bal kolkol dadka qaarkood intay dee gooyaan hadii weelkii in yar aad geliso markaaba uu qaraadhaynayaayo, markaasoo kolkol ba ay dadku yar caloolshubiya ay u isticmaalaanba xandaladu urmalah waana qaraariyay. Waxaan laakiin tan uguma fasiray, dee waan arkay bal de mid maka hareerida laga soo gora beri jidayo dee ay isticmaalayeen, marka weelkii lagu yar rido markiiba uu qaraadhaynayo de, laakiin waa kii meelaheynaba kaba baxayay. Sheekh baa jiray, Sheekh Cali Askar baa la odhanayo, kolley deegaankan Gabiley buu ahaa, uu dhintay, waan arkay anigu kolley dhowr iyo todobaatankii baan mar arkay, laakiin imika mar hor uu dhintayba. Waana cilmigeena dee iska baaba-ayo, cilmiga Soomaaliyada baaba-ayo. Wuxuu isku dayey inuu ururiyo waxyaalahan xayawaanada ee dee kutubta inooguma sugan iyo dhirta. Dee af Soomaaligu berigaa ma qornayne, intuu geedkii qoro ayuu magacii oo Soomaaliya laakiin Carabi uu ku qoray ayuu baaldhigaya. Ilaa dhowr boqol oo geed buu ururiyay. Waraaqa kole way soo gaadhin, waan hayn jiray waraaqaha. Xayawaankana saas oo kale, walow dee aad xayawaan maxdi aan ahayne, markan tiisa arkay kolkol hadalla qaarkood kelimaad oo waan idhi iyo waxyaalaha tafsiirkeedna meesha kuma sugnaa, lakiin haddana xayawaanka badankeeda dhirtan oo dee malaa dadkii wax dabiibaya isagama baahnaayeen iyo markaasaa isaga muxuu ku fasiraya halkaa, waanan cinaayo waxaan u lahaa, ihtimaam u lahaa, aqoonna u lahaa xandalada ayuu ku fasiray, unuunkaas buu kuba fasiray, waana qadhaadhkiisu de waa wax la ogyahay, waana geed laba garanayo. Bal marka haddaba ruuxan munaafiqa ah ee isagu aan qur'aanna aqri ahayn, dee waa xandaladaasoo kale urma lahaa horta, waana waxaa aada u qadhaadh taas buu yahay. Bal markaa ta inoogu suganba de waa qur'aanka aqrintiisa iyo ku camalfalkiisa fadliga uu leeyahay. Xifdigun ma odhana, waa aqrintiisa oo la laazimo laguna camalfalaa fadliga uu leeyahay ba xadiidka iyada taa inooguma sugan. Waxaa kaloo inooguma suganna istixbaabu darb amhaal liidaxi lmaqaasid. Rasuulka Ilaahay masel buu laba yimi si uu ujeedo inoogu caddeeyo maqsad, oo ujeedada amsaasi in lalaba yimaado iyadoo waxyaale dee maqsuuda ama umuura laguma caddaynayo, taa istixbaabkeeda dee waa tan inooguma soo aroortay axaadiisa inoogu soo noqnoqotay, iyo dee qur'aankaba amhaal aada u badan ay inoogu sugan tahay. Baabu fadli lmaahiri bilqur'aani waladi yataxtacu fiih. Hadakani baabu fadli lmaahiri bilqur'an, ninkii qur'aanka xariifka ku ah, waa ninkii imika xaafidka ahaa, qur'aankuu dabdiyey, aad buu markaa u yaqaanaa, maahir buu ku yahay, taas bal fadliga uu leeyahay iyo ka isagu uu qur'aanku ku culus yahay, ku noqnoqonaya, aan ka tegahayn, aqrintiisa daynayna, laakiin uu qur'aanku ku culus yahay oo ku adag yahay, bal iyagana fadligooda. Xadaثna Qtaybaة بن Saciid ومحamed بن Cubayd الغubariي jamiiعa can Abi Cawaanata qala بن Cubaydi xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Zurarat bni Awfa can Sacd bni Hishaami. Saddex taabici baa markaa isdabagalay, Qataada iyo Zuraare iyo Sacd bni Hishaam. Can Caaishata qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almaahiru bilqur'aani, ruuxa qur'aanka maahir ku ah. Ya riwaayan ka tegey. Waxadathana Hadaawi bnu Khaalidin qaala xadathana Hamaam, kale lafti kamaan tegina, waa lafti un intan sax. Waxadathana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadathana Hamaam xa وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna yaxya بن saciid عan shucbata kilahuma can Qataadata bhada alisnaadi milahu. Oo ujeedadu waxa weeyaan Hamaam ibnu Yaxya iyo Shucba waxa weeye ayaa labadooduba waxay ka wada wariyeen xadiidkan, Qataaday kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkan aynu hayno oo waana isnaadkan waxa weeyaan imaka aan soo aragnay oo ah de can Anasin can Abi Musa Alashcariyi, taasba wey, taas bay kaba wariyeen bihada isnaad. Kolley laftiga riwaayada Qataadana waa tan imika aan soo naqliyey, Bukhaari aan ka soo naqlinaye uu lahaa mathalu lmu'min aladi yaqra'u lqur'aana wayacmalu bihi, waa riwaayada Qataaday kuma sugnayde can Shucba, Shucba can Qataade bihada isnaadi milahu, xadiidkii hore mid laba mid ah, gayra ana fi xadiidi Hamaamin badla lmunaafiqi alfaajir oo wamahalu lfaajiri aladi yaqra'u lqur'aana, taas baa kuba sugnayd. Kolley Hadaab ibnu Khaalidna habeen dambaan in yar sheegi doonaayo, dee Hadaab iyo Hudba labadaba waa nin keliya uun, midna Bukhaari baa kaba cabira saxiixiisa, midna Muslime, lakiin habeen dambaan in yar taaban doonaa, waayo cashar kale inooga bilaabmaya. Xadiidka sanadkiisa waan sheegay, laqbadii baadna daba. Qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam almaahiru bilqur'aan, ruuxa qur'aanka maahirka kuwa xariifka kuwa aada uba sugee u yaqaanee dabdiyey, maca safarati lkiraami albarara, waa rusushii fiicfiicnayd, albararati ee mudiiciinta ahayd, dee Ilaahayna macaasi aan malaa'igtaas safarada ahee umanaa lwaxyi ahee rusushana wax soo gaadhsiiya. Haddaba safarada kiraamka ee bararada ayuu macooda yahay, macnaa mansiladoodu kuba sugnaanaya.
Sifadoodii oo ah xamlu kitaabillahi buu kuba sifoobay oo kaas iyagu la mac yahay, waa manzilo aad iyo aad u sareysa. Waladii ka yaqra'u aqraya alqur'aana wayatactacu fiihi wayatactacu fiihi wayatatactacu fiihi, isagoo ku noqnoqonayo uu ku adag yahay, dee kama ma daynayo, qur'aankii waa ku culus yahay, aad umuu dabdin, ma sugin. Marka kaas oo kale wahuwa alxaal huwa qur'aankuna caleyhi isaga korkiisa shaaqun uu adag yu dhibayo, uu ku adag yahay, lahu ajraan. Ajri waa ajrigan qiraa'ada, ajrina waa ajrigan mashaqadan iyo dee dadaalkan uu ku dadaalayo, laba ajri buu leeyahay. Taa macnaheedu ma aha inuu kan qur'aanku uu ku adag yahay aan dabdin sugid xifdigiisii inuu ka markaa manzilo sareeyu ka ajri badanya kii maahirkaa. Kaas isaga dee maca safarati alkiraam albarara ayuu macooda yahay oo kaasi waa ujuur badan iyo manzilo sare uu leeyahay ee kani, laakiin sidiisa kalena labadan wasfiye uu ku wada sifoobay baa labadan ajri ku mudanaya. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna بن أbي cadiي عن saciid xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic عن هشام الدستوائي kilahuma عن qتاadة bihada الإسناad وqala في xadiiثi wakiici والذي yaqرأ waa ruuxa ka qur'aanka aqriyaya walxaal huwa yashtadu caleyhi qur'aankii uu ku adag yahay lahu ajraan, laba ajri waa sugna. Wallah subxana wa tacala aclam.